Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 199aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 166 cisho haddii aan la idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii Al-Shabaab ayaa muuqaalkoodii ugu horeeyey ay ku sheeganayaan weerarkoodii ugu horeeyey ay ka geystaan magaalada Muqdisho baahiyey. Maanta oo kalena sanadkii 2011-kii koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa afduubtay markab shidaal waday oo u socday dekada Berbera. Maanta oo kalena sanadkii 1812-kii Ingiriiska ayaa heshiis nabadeed la saxiixday dowladihii dalalka Sweden iyo Ruushka. Maanta oo kalena sanadkii 1935-tii Xeyle Salaase oo boqor ka ahaa dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la dilo qof kasta oo diiday inuu la dagaalamo ciidamada Talyaaniga oo waagaasi haystay qeybo ka mid ahaa dalka Itoobiya. Maanta oo kalena sanadkii 1936-kii dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha dad badan ayaa waxa uu ka bilowday dalka Spain, kadib markii talada dalkaasi uu la wareegay sargaal lagu magacaabi jiray Faransiiska Franco. Maanta oo kalena sanadkii 1944-kii ra-iisul wasaarihii Jabaan iyo wasiirkii ciidamada ayaa xilka laga qaaday kadib markii ciidamada Jabaan ay ku jabeen dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1994-kii ku dhawaad 85 Yuhuud ah ayaa ku dhintay bam lagu dhex qariyay gaari biel ah oo burburiyey xarun dhaqan celin oo Yuhuudda ay ku lahaayeen magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa naga intaa.